Maanta waxaa idinkaga sheekeynaa taariikh hooyaday hadda ka hor ku dhacday oo xalay ay iiga sheekeysay baa idinkan idinka dabageenayaa. War ma hayn kara aniga, wax liima sheegtee. Hooyada waxay iiga sheekeysay, waxay tiri hadda ka hor waaga dhalinyarada ahaa oo adigoo kale ahaa, magaalka ii kala xirnaanay, waa shaqaysanayay. Haye, waxay tiri baal maqaayada iyo camirneed igama qasneen. Maalin maalmaha ka mida subax waxaa ii imaaday, tiri, bahal wiil oo kaaliska arag jawaan weyn jiidayo oo wax culeys ku jiraan. Bisinka markaasoo dhihi tiri, quraac VIP tii ugu dambeysaa saaka inta soo dhig. Aniga waxaas dhihi tiri, walle saaka waa kuu dhacatay, bahal lacaga oo kaala iska aragaa kusoo maagtay. Ilaahay kuma darnaadeen, ninkaana nin soo shaqeysto jawaankiisa weyn jiidanayo waaye, cunto fiican oo VIP oo kaa dalbadee, bahashi quraac aheed yaa bahashi quraac aheed agtiisa saaka dhoob, berina haba soo kicin, maanta lacagta adduunka heloosaayey. Bis ninkaana waxay tiri meel meeshaanu kursi dhag isku siiyey, jawaankiisoo meesha ku tiirsaday. Wuxuu dhahayay tiri, quraac VIP ah inta soo dhig. Waa u keenay tiri canjeerada, maraqa, shaaxa, Ilaahay kuma darnaaday, oodkaca, waxba lagama kala reebanaaday. Ninkii bartaa loo soo dhoobay, ninkii waa quraacday. Hooyada isku babagay, maanta waa kugu jirta ay isleedahay. Ninkii waa quraacda, quraacda waa aam, waa dhameeyey. Alaabteen kaag qaadee tiri. Bes markaasaan dhihi tiri, walaa lacagta cuntadii sii. Waagaas waxay dhahday taleefon lacag ma laiskugu tuuri jirin, EVC waxaas ma jirin, lacagta kaashaa laisku siin jiray. Walaa lacagtiyaa rabaa, lacagta isii. Markaasoo dhahe tiri, intoo jawaabka gacanta ku tataabta, ay wallaahi bilaahi, lacagtii maanta wiilaa saaxiibanahna isla soconaye dukaan meeshaanoo iiga haray, jeebkiisa lacagtii iigu jirta waa ku iloobay, ee anaa wiilka ka doonaya lacagtii, jawaankan iisii fiiri. Oo walaalee, jawaankan waxaa ku jiro alaab baabuurta iyo waxaas lagu sameeyo, makaanik camal alaabtiis waaye, alaabtan iyo xafid oo iisi ilaaliyo, ish iigu haay. Haye, lacagtiyaa wiilka ka doona, waa kasoo qaadaay. Haye, hooyo waxay tiri jawaankii meel ku tiiriyaa. Ninkii fagtaxa kuu dhaho, sugle sugle sugle, gabalka kuu dhaco. Gabar saaxiibtay aan tiri, naa balaayo fuurto kaal, wax ma ogide, saaka nin baa quraac jag isku siiyey, bartaanoona ka baxay tiri. No lacagta ugu keenaa tiri, wiil wuu dhahay, wiil saaxiibkeeya kusoo iloob jeebkiisa kasoo qabanaya camal, jawaankaanu igu ammaanaystay. Gabadha waxay tiri, naaheedha miskiinsanida, jawaankaan buuxa waxa ku jira, lacagtaadi yaaba ka yaree, jawaankaana la kaceenaaye, dhexda soo dhigaa, furfurne, intaa u qaadanaya lacagtaadi camal. Haye, jawaankii aa soo furfurnay tiri, mase jawaankii waxaaba ku jiro dalow. Intii taqaanaa taqaane, dalow wax la dhoo baa jawaankii hibka ah, 4 binoo, 4 biroo qandhadhexa oo mirirto laamiga kasoo qaadayna uu usoo kormariyey. Aniga waxay tiri, xaggaday xaggaday, madala waa gadmaayo, madala waa qaadanaa, madala wax ii taraaya tiri. No saaka quraac tarmuus shaax waa layga qabaa, quraac VIP macal oodkici waa ku ilooba, waa iga qabaa. Maanta dhanqiic iyo rafaadka iyo daalka aan kasoo marahay iyo xoog iyo xoolihiiba waa isku darsaday tiri ninkaas nimaadi. Ilaa hadda al-aanadan mujeedaa abartee ninkaas lacagti waa ka qabiyaa, waa intaan aan dhama. Walaalow, hooyadii horta waa kuu cafisa koodhe, laakiin anaan kuu cafin, sababtoo ah hooyada xoolaheeda dhaxalkeeda waxbaan ku leeyahay, ma fahantay? Haddii kale waa kusoo raadaa. Hadda waagaas ma la israadi jirin, hadda waa la israadiyaay. Sheekadaas hooyaday calay iga sheekeysay, ana saaka maanta idinka dabageeyey. Ninkaasna kaftan waa, hooyo see u cafiso, ana cafis iiga yahay, sababtoo ah hooyaday xoolaheeda waa xoolaheyga, xoogeeda xoolaheeda intaba waa laleeya. Marka waa kaas ahaa, waa la cafiyey ninkaas.